Maalintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu go'ay ee adduunyada uu ka intiqaalay, Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu magaalada Madiina reer bannaanka uga ahaa buu habeenkaa ku hoyday. Intuu reerkiisa ku maqnaa buu nebigu go'ay calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabadii waxay noqdeen xayaaraa, waxaa cuquushii ayaa faydantay, ilaa Cumar binu Khadaab oo ahaa ninka ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan Abuubakar dabadii uu yidhi, ninka yidhaahdaa Nebi Maxamed baa go'ay oo dhintay, qoorta ayaan ka goyn buu yidhi. Seefta intuu la soo baxay buu Cumar maskiidkii nebiga isdhex taagay isagoo leh, Nebi Maxamed ma dhimana, uu soo kacayaaye ha odhanina uu dhintay. Waa Cumar. 15 taluu Cumar soo jeediyey iyo Qur-aanka ayaa iswaafaqay, laakiin maalintaa masiibada ku dhacday ayaa caqligiisii ka dhigtay maaragtaane caqli xayraan buu noqday, xayraan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhahoogay ka jeclaayeen, oo naftooday ka jeclaayeen, oo ehelkooday ka jeclaayeen, oo ilmahooday ka jeclaayeen. Oo markuu nebigu saxaabada uu la hadlo waxay odhan jireen, fidaaka abi wa ummii, labayka abi anta abi wa ummii yaa rasuula Allah, maxaad ii diranaysaa aniga? Hooyaday aabbahayba waan kugu furaniye, aabbahayo hooyadayba waan kugu furaniye, maxaad ii diranaysaa bay odhan jireen. Kacab banu Cujra saxaabiga la yidhaah oo dhallinyaro ah ayaa Nebi Maxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga halkaa ka dhunkaday, jilbaha iyo gacmahana uu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, amarka aad jeceshahay i amar, aniguna amarkaadii amarta waan soo buuxiniye. Si fiican u dhegaysta, ururkan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarada maanta zamankan muslimiinta iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada joogtay, bal halkay ka taagannahay jacaylka nebiga innaku iyo halka iyaku ay ka taagnaayeen bal isku eeg. Saxaabigaasi markuu nebiga hadalka uu ku yidhi ayuu nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi, idhab faqtul abaaka, tag oo aabbahaagii ku dhalay orodoo soo dil buu ku yidhi. Fa kharaja muwalliyan, seeftiisii galka intuu ka saartay ayuu ka baxay meeshii nebigu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku sii jeeda inuu aabbihiisii dhalay uu kurka ka soo gooyo. Maxaa yeelay dee Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, u yeedha, xageed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, amarkaadii fartay baan la imanaya oon soo buuxinayaa. Markaa buu nebigu yidhi, ijlis fa innaa lam nubcath biqatiicati raxim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar iska fadhiisa buu ku yidhi meeshaada, annagu dadka qaraabadee raximka inaan isku dirno oon dadka aan ka dhigna rixim goys maaha wuxuu Ilaahay adduunka noo keenee, qaraabada in la xidhiidhiyo oo ilmuhu waalidkiisa xaqiisa uu garto, oo waalidku waladka xaqiisa uu garto, oo jaarku jaarka kale xaqiisa uu garto, oo zawjadu zawjka xaqeeda ay garato, oo ummigu caalimkiisa qadarkiisa uu garto. Taasaa adduunka la ii keenay dadka inaan baree. Qaraabada iyo raximka in la gooyo aniga layma soo dirine, waan ku eegayno oo ku ikhtibaarayna, iska fadhiisa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay Nebi Maxamed u jeclaayeen inay amarkiisa buuxiyaan. Jacaylka nebiga ay u qabaan ayaa cuquushoodii intay fayday, ilaa Abuubakar mooyaane kulligood ay leeyihiin nebigu ma dhimana, uu soo kacayaa. Abuubakar baa soo gala magaaladii Madiina, magaaladaas ku dhex yaacsan buu arkay. Maxaa dhacay? Markaasaa lagu yidhi, yaa Abuubakar, waxaa geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay, uu go'ay oo uu dhintay. Cumar bnu Khadaabna wuxuu leeyahay ma dhibana, uu soo kacayaa. Cumar buu u yimid oo wuxuu yidhi, hor seeftan iska dhig, halkaana fadhiiso. Markaasuu gurigii Caaisha ee nebigu uu ku qurhbaxay ayuu markaa intuu ugu galay ayuu maradii nebiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga jabhadiisa ka dhunkado, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maa atyabaka xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba maxaa kaa udgoon badan buu ku yidhi. Markaas uu dhintay, markaasuu maradii saaray. Markaasuu Abuubakar khudbad cajiib uu jeediyey, uu xasuusiyey ummadda, bas uu xasuusiyey cilmigu saxaabada kama maqnayn, laakiin maxabada nebiga ay u qabaan ayaa aayadihii dhimashada Nebi Maxamed caddaynayey ee sheegayey ayay halmaameenoo way iloobeen. Markaasuu Abuubakar khudbad intuu jeediyey labada aayadood buu khudbaddii ku soo daray, innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waad dhiman doontaa oo ku dhimashada ku sii socda ayaa tahay, ayaguna way dhiman doonaan. Dadku waa laba weeyaan, waa meyd iyo mayit.
Meyd waxaa la yidhahdaa qofka markay naftu ay ka baxdo ee halkan meydkiisii uu yaalla waa meyd bisukuuni lyaa. Mayit haddaad maqashidna waa ka nool weeyaan, waa aniga, waa adiga, kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa. Haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa. Adigoo da'weyna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane. Mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malagii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uume iska kiin lahaa. Haddaad intiina badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiina badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan. Ku dhaba nebiga lagu yidhi.